Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo si weyn looga ogay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciid al Adxa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo iskaga kala yimi xaafadaha kala durugsan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iskugu soo biyo shubtay garoonka kubadda cagta Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo loo asteeyey tukashada salaada ciidda. Markii laga soo jeestay tukashada salaada ayaa waxaa dadweynaha halkaasi kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, cuuqaal, salaadiin iyo culimaaudiinta degmada Ceerigaabo. Waxayna dhammaantoodba bulshada gobolkan Sanaag ugu baaqeen inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana wax kastoo nabadgelyada galaafanaya ay meel uga soo wada jeestaan.
Ee fitnada ee ka jira degmadeenna, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka baktiyo, laakiin waxaynu u baahannahay iyagana ma reer galbeed baynu la sugaynaa? Reer Ceergaabo ma khuurinaynaa innagu? Mindhaxda lagama saara. Miynaan Ilaahay ka baqayn? Miyaan fitnadiina soo gaadhayn? Miyaan inagu aynan baqayn? Waxaan leenahay arrimaha jira ee degmada Ceerigaabo, reer Ceergaabow, aanu guntanno. Haddaad leedihiin daan galbeed uga doonno, waa wax kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu u guntanno oo wax ka qabanno oo u dadaallo oo Ilaahay la kaashanno.
Nabaddu waxay ku qiimo badan tahay marka aas-aaskeedu uu ka yimaado dadka ehelka walaalaha isku dhacay. Marka runtii waxaynu ku ammaanaynaa marka hore maamulka gobolka iyo madaxda gobolka, ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa biliiska iyo kuwa militarigaaba, alxamdulilah ku guulaystay Ilaahay fadligii in lagu soo gaadhay ergooyinku ugu yimaadeen. Marka dhammaanba gobolka waxaan leeyahay, madaxda gobolka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaa in laydinku soo gaadho. Haddana meel fiican bay maraysaa. Wiiggan baa biidni Illaahi tacaala loogu talagalay in la soo gebagabeeyo. Imanka wuxuunbaa lagu maqan yahay uun agaasinkii iyo qodxa ka wada saaridii unbaa lagu maqan yahay, taasoo ay isugu midoobeen dadkii walaala ahaa ee labada dhinacaha, labada beelood ahaa ee isku dhucu ka yimi, oo qaybta ugu muhiimsan runtii qaatay.
Sidaa khayrka Ilaahay baryadiisii aynu gallay iyo dadaalkeennii Ilaahay noo ka aqbalay, waxa weeye Ilaahay nabadda haynoo dheereeyo, haynoo waasiciyo ilaa iyo yowmidiin. Gobolkii nabad ku waara oo nabad ku waara oo walaala noqda oo horumarka adduunka iyo aakhiraba hore u gala Ilaahay hayno ka yeelo. Kullakum ciid mubaarak, dhammaantiinba nabad ku ciida.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum in sha Allah. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Ilaaha maanta inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna ciiddaa maanta ciidal udxa ina haleelsiiyey ee fursadda dahabiyaha inoo siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Horta awalan waxaan salaan qiimo badan idinka sidaa oo uu soo faray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka. Salaantaa waa guddoomaynay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa uu inoo nimceeyey inaynu ku mahadnaqnaa lainooga baahan yahay. Waa laga soo hadlay, badin maayo. Arrimihii Ceel Afweyn sidaa la sheegay ayay aad iyo aad run ahaantii meel wacan bay maraysaa. Waa gebagebo. Dadyowgii walaala ahaa ee ay wax kala gaadheen ayaa qiimaha u weyn sameeyey oo arrintii soo fududeeyey. Waxaan leenahay ku sii dadaaloo sii adkeeya insha Allahu. Waxaan halkan duco iyo ammaan iyo bogaadin u marinayaa golaha guurtida ee inoo yimi iyo salaadiinta guddiyada labada reerood ee dhexdhexaadka ah ee Hargeysa. Imika suldaankii hadlayey, Suldaan Caddo Gude, Hargeysuu ka yimi. Suldaanku Hargeysuu ka yimi. Ceerigaabaa laga tegay oo laga gurmaday, Burcaa laga yimi. Aad baa arrintaa loogu dadaalay. Ciddii ka soo qayb qaadatay ee hawshaa nabadda u timi, jasaakum Allahu khayran jaza.
Dadweynaha degmada Ceerigaabo oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay isku dirayeen hambalyada Ciid al Adxa, waana kuwan qaar ka mid a.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan sii salaamayaa Hooyaday macaana joogta waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay hooyo ku ciid caafimaadsan. Waxaan sii salaamayaa caruurtaydii oo iyaguna halkaa jooga Ingiriiska. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Hambalyaan u dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo kuwo kale oo badanba haynagu gaadhsiiye bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab.
Ceergaabo ciidkii baa la ciiday, si nabadgelyaha buu ku dhacay. Ilaahay baa inoo hawl yareeyey, wax dhibaato ana lamaynaan kulmin. Alxamdulilah, Ilaahay aanu mahadnaqno, kun jeer aanu mahadnaqno Ilaaha ina gaarsiiyey inaynu ku ciidno amni iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo, roobkii oo da'aya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa dhammaanba deegaanada gobolkan Sanaag looga ciiday jawi xasiloon oo nabadgelyo ku dheehan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.